Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo si khaas ah ula xiriira arrimihii u dambeeyey ee xaaladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aynu soo qaadanno qodobada aynu ku falanqeyn doono inta aanu barnaamij ku guda jirro, waxaa ka mid ah: waxaa bilowday khilaafkii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo maamul goboleedkii ugu horreeyey madaxweynihiisa laga geeyey ama laga diyaariyey mooshin aada u culus, islamarkaana la doonayo in xilka looga tuuro. Dhinaca kale, wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddii Farmaajo ayaa la sheegayaa in musuq maasuq lagu helay, islamarkaana dabagal lagu bilaabay, waxaana la sheegayaa in dhammaantood la doonayo in maxkamad lasoo taago. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay argoosiga dadkii kasoo horjeeday ama dadkii ka tirsanaa xisbigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xaalad abaara oo laga soo sheegayo in ay ka jirto maamulka Hirshabeelle, waxaana sargaal u hadlay Hirshabeelle sheegay in xaalad macluula ay ka taagan tahay deegaanadooda. Dhinaca kale, waxa uu shalay magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergey gaar ah oo uu magacaabay in uu u xisaaraan doono xaaladaha bini'aadanimada, waxa uuna sheegay qorshihiisa ku aadan xaaladaha abaaraha deegaanka ka taagan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sixir barar iyo macluul ka taagan deegaanka Soomaalida, iyadoo uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in xaaladda ay maraysa meeshii ugu darreyd, islamarkaana ay gacmaha ka taagteen. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka la xiriira ayaan soo qaadan doonaa barnaamijka. Waxaa qeyb igala ah waxaana soo dhowo. Ugu horeyn, bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida uu noqon doono mustaqbalka maamul goboleedyada dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo ama la sheegayo in uu ka dhex bilowday khilaafkii ugu horreeyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. Tan iyo intii uu la wareegay filada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha haatan xilka loo dhaariyay islamarkaana haatan la wareegay Villa Soomaaliya, ayaa sheegay ama qaaday tillaabooyin aysan ku faraxsanayn inta badan maamul goboleedyada ka tirsan guud ahaan dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada arrintan ka biyadiiday iyo magacaabista uu sameeyey madaxweynaha ka biyadiiday waxaa ka mid ah maamulka Puntland, oo haatan la sheegaya inay gebi ahaanba isku fiicneen asaga iyo sidoo kale ayaga iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena waxaa jirto iyadana mooshin laga keenay Cabdicasiis Laftagreen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo asaguna gebi ahaanba taageero weyn u hayay xisbigii hore ee talada hayay ee Nabadii Nolol. Gebi ahaanba xaaladda haatan Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya way qasan tahay, iyadoo dhanka kalena la sheegayo in maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto maamulkan Puntland ayagana ay isku dhacsan yihiin, oo tan iyo intii Xasan Sheekh la doortay isku dhacooda uu soo shaacbaxay. Waxaan ogeyn intii doorashadu ay socotay iyo qabanqaabadeedu inay ahayn labada maamul ee iskugu dhow islamarkaana sida weyn u wada shaqeeya. Arrintan lama ogo khilaafka goor uu soo dhammaan doono, laakiin waa uu bilowday. Waxaana arrintan ay ka bilaabatay ayaa laleeyahay kadib markii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu asagu ka codsaday madaxweynaha in qof asaga ay isku heb yihiin ama asaga uu isku mabda yihiin sida ama asagu uu keensaday looga dhigo ra-iisul wasaaraha. Arrintaasina waxay keentay khilaaf u dhexeeya labada madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland.
Waa tahay. Waxaan ogeyn in dowladda tan Xasan Sheekh ka horreysay ay ku dhamaysatay 5 sano iyo bilooyin dagaalka ka dhexeeya maamul goboleedyada. Sidoo kale dowladdii taas ka horreysay ee Xasan Sheekh in iyana ay waqtigood uga dhammaaday dagaalka maamul goboleedyada. Dowlad kasta oo imaata haddii ay maamul goboleedyada waqti ku dhumiso la dagaalkeeda iyo bedbedelkeeda, maxaa xal u ah Soomaalida?
Arrintan waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u haysto experience ku aadan in maamulada isqaqabsigooda iyo sidoo kale isku dhacyadooda iyo ra-iisul wasaare bebedelka. Arrintaasina haatan ay cashir u noqon doonto 5-tii sane ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka hayay, taasi oo maamul goboleedyada badanna ay isku dhaceen, kuwo badanna islamarkiiba uu ka bedelay madaxweyneyaashii, markii dambena ay noqdeen kuwo muxaafida islamarkaana dhisaya dowladnimada iyo sidoo kaleeto nidaamka jiro dalka Soomaaliya. Laakiin Markii la eego tan ra-iisul wasaarahaba bedelkiisa, ayadana cashir weyn ayaa laga qaadan karaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaan ogeyn in madaxweynaha yani xukuumaddii ugu xilka dheereyd ay ahayd xukuumaddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Arrintaasina waxaad moodaa in experience xoogan uu ka haysta madaxweynuhu haatan, islamarkaana uu xal u keeni doono arrimaha isku dhacyada iyo dhibaatada mar walba soo kala dhexgalo asaga iyo maamul goboleedyadiisa iyo sidoo kaleeto asaga iyo xukuumaddiisa.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in wasiiradii ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaarkood hadda lagu helay musuq maasuq. Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna dhowaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa lagu soo warinayaa in lagu helay ama lagu xiriirinayo eedeymo la xiriira musuqmaasuq in lagu helay. Wasiirada qaarkood shaqo joojin ayaa lagu sameeyey, halka qaarkood xer ilaalinta dalka ay baaris ku bilowday. Maxay ka dhigan tahay in xilligan la bilaabo xukuumad wakhtigeedii dhammaaday in qaarkood dacwado lagu soo oogo ama baaritaano lagu sameeyo howlaha ay hayeen?
Aad ba mahadsan tahay. Horta xukuumaddu tan iyo intii doorashada lagu guda jiray boob hantiyeed waa jiray oo xukuumadda iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha laftirkiisa lagu eedeynaya. Arrintaasina haddii isla xisaabtan dhaba ay dowladdu ay samayso, dad badan ayaa lagu heli doonaa haatan ayagu iska dhigayo kuwa muxsiniin oo waxba ayagu aan samaynin. Islamarkaana waxaan ogeyn haatan wasiirkan shaqada laga joogo, wasiirka arrimaha dibadda, in uu asagu ahaa qofkii uu hor istaagay in dhuxusha wadankaasi wadamada dibadda loo qaaday, islamarkaana laga qaaday gudaha dalka Soomaaliya, halkaasi uu ku xanibay. Laakiin markii ra-iisul wasaaruhu u fasaxay, asaga ayaa joojiyey. Haatanna asagii ayaa fasaxay, markuu asaga fasaxayna ra-iisul wasaarihii ayaa joojiyey. Arrintaasina waxaad moodaa inay tahay khilaaf un soo socday oo labada mas-uul u dhexeeyey. Ma aha mid haatan la dhihi karo waxay sameeyeen corruptionkii u socon waayey ra-iisul wasaaraha ayaa haatan ninkana laga joojiyey oo u socon waayey. Marka arrintaasi waxay ahayd labadooduba in ay ahayd arrin ay isla ogaayeen oo rabeen inay wax luunsadaan, laakiin markii dambe ay ka fashilantay oo ayaga dhexdooda ay ka tolatay. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto in hanti badan oo dowladdu ay leedahay oo sidaasoo kaleeto wadanka uga baxaysay iyo kuwa soo geliyeyba la joojiyey, islamarkaana markii dambe ay dowladdu la wareegtay oo gacanta ay ku dhigtay. Haatanna ay gacantii dowladda ka baxday markii ay dowladdu ay gashay isbedel iyo sidoo kaleeto xaalado adag ay gashay, ay ka mid tahay lacagtii laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee 9-ka milyan ahayd ay keeneen dalka Imaaraadka, taasi oo la rabay in wadanka lagu khalkhalgeliyo. Haatanna lacagtaasi waxaa isticmaalay xukuumadda haatan taladeedu ay dhacday.
Waa tahay. Haddii aynu eegno dhanka iyo dowlad deegaanka, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin sicir bararka raashinka iyo dhibaatada ka taagan sarifka doolarka. Waxa uuna tusaale usoo qaatay kor u kaca ku yimid qiimaha cuntada adduunka ee kor u kacaya, taas oo ay sabab u tahay, buu yidhi, duulaankii Ruushka ay ku qaadeen wadankiisa deriska la'a. Mustafa Cagjar ayaa iftiimiyey in bangiga dhexe ee Itoobiya iyo dowladaha dhexe ay mas-uul ka yihiin xalinta sicir bararka doolarka. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu intaasi ku daray in haddii loo baahdo la xiri doono bangiyada ku yaala magaalada Wajaale ee ku taala xuduudda gobolka Soomaalida iyo Somaliland si wax looga qabto sicir bararka. Waxa uuna uu soo jeediyey xal lagu yareynayo saameynta sicir bararka oo ay ka mid yihiin in la ballaariyo barnaamijka quudinta dadka danyarta ah iyo in deeq bixiyaasha caalamka ama caalamiga ah lagu qanciyo in tirada dadka u baahan cunnada ay ku soo bataan geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xusay in lacago badan ay soo galeen gobolka si dadka loo siiyo, maadaama qiimihii raashinka uu sare u kacay. Sicir bararka ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad u soo cusboonaaday ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo saameeyey dadka danyarta ah oo markii horeba la tacaalayay nolol maalmeedka. Sicir bararka ayaa noqday mid maanta cid kasta ay ka tirsanaya dowladda deegaanka Soomaalida ay saameyn weyn u yeeshay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aysan marnaba iyagu waxba ka qaban karin sicir bararka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalaha wadanka oo isbedelay dagaalada ku yimid darteed iyo abaaraha jira awgeed aysan waxba uga qaban karin. Sidoo kale mucaaradka deegaanka iyo dadka siyaasadda deegaanka falanqeeya waxay sheegayaan in musuqmaasuqa dowladda Siiba dowlad deegaanka xukuumaddiisa ku baahay oo aad ugu baahay darteed in uu sicir bararkan aysan waxba uga qaban waayo darteed. Marka maxay kula tahay in Mustafa Cagjar uu af cad ku yidhaahdo waxba ma qaban karo sicir bararka? Maxay uga dhigan tahay siyaasad ahaantiisa iyo maxaa la gudboon sidoo kale in xukuumaddu ay samayso maadaama ay sidan iyadu ay sheeganayso?
Aad baa mahadsan tahay. Horta Mustafa Cagjar dhaliilo badan baa loo soo jeedinaya, kuwaasi oo soo taxnaa labadii sane ee ugu dambeysayba tan iyo intii sida caadiga ah loo doortay. Waxaa jiray xisbiyo badan ayagu qaadacay qaabkii doorashada uu ku yimaaday iyo musuq maasuqii labadii sane ee uu hayay talada ay ahayd uu kumeelgaadhka u ahaa. Arrintaasi oo isbiirsatay haatan xaaladda dowladdeegaanka Soomaalida, ciddii ka hadasho waad arkaysaa xabsiga ayaa la dhigayaa. Ciddii cid ka hadli karta ma laha. Mucaaradkii dowladdeegaanka dhan dhammaantood wadanka way iskaga carareen. Dowladduna waxay ku dhismi kartaa in mucaaradna ay yeelato, muxaafidna ay yeelato, oo la wada joogo oo waxyaabaha ka dhacaya gudaha deegaanka ay dadku wada ogaadaan, islamarkaana loo ifiyo xukuumadda sifa ay wax ooga qabato. Laakiin haddii uu dhaho mucaarad dhan lama arki karo, islamarkaana qofkii ka hadla arrimaha dowladdeegaanka Soomaalida gudaha ayaa la dhigaya, waa la xidhayaa. Waxaad moodaa inaysan jiri karin isla xisaabtan iyo sidoo kaleeto ifinta dadweynaha waxa dhexdooda ka guuxay. Haatan Mustafe wax kale oo la gudban ma jirto. Dhammaan dowladdeegaanka Soomaalida waxaa ka socda qabanqaabo mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda Mustafe Cagjar. Arrintaasina waxay dhici doontaa maalin dhow, iyadoo dhibaato weyn ay ka jirto dowladdeegaanka Soomaalida oo wax hadli karaba aan jirin, oo cuburintii Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowladdeegaanka Soomaalida, looga cabaadayay ama lagu bedelay ay haatan si toos uga bilto dowladdeegaanka. Haatan dhammaanba gobolada dowladdeegaanka waxaa ka socda qabanqaabo looga soo horjeedo xukuumaddan sidii la isku dhaafin lahaa, islamarkaana ay u dhici lahayd dowlad ay u keeni lahayn dowlad ay la xisaabtamaan, taasi oo ka naxayso dhibaatada dowladdeegaanka iyo dadka dowladdeegaanka ee joogo ka naxayso oo og, islamarkaana ay la xisaabtami karaan intay ka keenayaan. Waxaad moodaa in haatan shacabku uu diyaargarow weyn uu ku jiro sidii la isku dhaafin lahaa xukuumadda.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa khasaaro weyn oo ka dhashay dagaal ay kusoo qaadeen Canfarta Soomaalida. Dagaalka waxay kusoo qaadeen galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ay sheegeen in halkaasi ay maleeshiyaadka ku laayeen dad shacaba oo Soomaaliyeed. Dagaalka ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada maleeshiyaadka Canfarta ay weerar ku qaadeen deegaanka Candhufa, halkaasi oo ay degan yihiin Soomaalida. Waxaana dagaalkan xoogan uu ka dhacay ama inta uu dagaalka dhacay la xaqiijiyey in ay ku dhinteen ugu yaraan 8 ruux. Dagaalka waxa uu ka dhacay aagaga kala duwan, waxaana goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay sheegeen in ciidamada iyo maleeshiyaadka Canfarta ay dib ugu soo laabteen halkii ay magarasa ay ku laayeen mar hore dadka shacabka masaakiinta Soomaaliyeed. Waxaan ognahay deegaanka Soomaalida in dhibaatooyin fara badan uu waayadan dambe la daala dhacayay, iyadoo xukuumadda deegaankana ay aad moodo in ay indhaha ka qabsanayso ama ayba ku faraxsan tahay in shacabka dhibaatadooda ay marba markasi dambeysa dowladdu ay gacmaha kasii laabanayso. Ugu dambeyntii, adiga oo soo koobaya ra'yigaaga, maxaa soo jeedin lahayd tala ahaan xukuumadda in isbeddel lagu sameeyo ama in wax laga qabto dhibaatooyinka dagaalada iyo macluusha uu keenay sicir bararka iyo abaarahaba?
Horta saad ogeydba deegaanku waxa uu lahaa inta uusan isbedelka dhicin ciidamo xoogan, islamarkaana xuduudooda iyo dhammaanba meelaha geyiga Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed ay ku nool yihiin difaaca oo xuduuda deegaan xuduudo leh, ciidamo leh, nidaamsan ayuu madaxweynihii hore uu ka tegey. Isbedelkuna uu saas ayuu ku imaaday. Tan iyo intii madaxweynihii hore uu xilka ka tegey ama xabsiga loo taxaabay, waxaad moodaa in deegaanku uu gacanta ka baxay oo dadkii shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida meel kastoo ay tagaan lagu laynayo, xabsiga la dhigayo. Yacni waxay noqdeen dad aan dal lahayn, islamarkaana aan cid la xisaabtamayso ama dowlad la xisaabtamayso ciddii dhibaataysa dowlad deegaanka dadka ku nool aysan jirin. Waxaan ogeyn in gobolka galbeed, gobolka City, ay ka jirtay dhibaatooyin soo laalaabatay, taasi oo loo geysanaya bulshada deegaankaasi in la xasuuqo, guryahoodii la gubo, la barakiciyo. Waxaad arkaysaa in ka badan ilaa iyo 7 tuulo oo deegaankaasi ku yaalla haatan wax degan ma laha, waa la gubay guryahoodii. Markii la gubayna ma jirto ciidan u gurmaday oo halkaasi tegey, markii laga reebo dagaalkii muddada socday ee markii dambe Mustafa Cagjar. Ilaa iyo xilligan wax dadkii dhibaatada halkaasi kusoo gaadhay diyo oo laga bixiyey ma jirto, wax isla xisaabtan oo halkaasi ka dhacay ma laha. Marka ciidamadii waxay ku dhimanayaan ma jirto, niyadna oma hayaan inay shacabka difaacaan, sababto hadday difaacaan Oo ay galaan meeshii dhibaatada dadka loogu geysanayay. Hadhow waxaa laleeyahay, maxaad ka doonteen amarkeed ka qaateen? Marka taa waxay caddaynaysaa in madaxweynuhu uu yahayba madaxweyne Soomaaliyeed una hayna uu yahay madaxweyne Axmaar iyo Canfar. Marka la iskuma halayn kara Cagjar. Arrinta uu samaynayana arrin haatan loo dulqaadan karo ma aha. Shacabka dowladdeegaanka Soomaalida iyo dhammaanba ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska waxaan ka codsan lahaa in ay shacabka difaacaan, islamarkaana dadka lagu dhibaataynaya maalin walba waa dadkoodii, aysan cidna uga daba fadhiisanin. Meeshii dhibaato loogu geysta dadkaasi ay tagaan, islamarkaana dadkii dhibaatada geysanaya ay la xisaabtamaan oo wixii ay tilaabo ay ka qaadi karaan, aysan uga daba fadhiisanin madaxweynaha fadhiidka ee haatan yacni dhibaataynayo ama dadkii la dhibaateynaya aan ka hadlaynin, ee haatan xaaladdu ay ku adag tahay, shacabku abaaraysan ee rafaadsan, in maanta la xasuuqo. Isbuuc ka hor waxaa la dilay in ka badan shan qof, tobaneeyo kalena waa la dhaawacay. Haatan toddoba ayaa la dilay, labaatameeyo kalena waa dhaawac. Marka waxaad ka arki kartaa maalin walba in dadkii la dhibaateynayo oo dhimanayaan oo wax ka hadlayana aysan jirin. Arrintaas waxaad moodaa in haatan shacabku aysan u dulqaadan karin. Shacabkuna waa inay arrintaasi ka dhiidhiyaan oo iska dulqaadaan xukuumaddan aan danahooda iyo masaalixdooda aan ka shaqaynayn.
Aad baad umahadsantahay daawadaal. Waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneed ku eegayna xaaladihii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Tani intaan falanqeyntan teeda xigtaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa inagoo isku duuban sidaas.